Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 25 guurada ka soo wareegatay aasaaskii jaamacadda SIMAD. Waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo kaalin iyo door firfircoon ka soo qaadatay hayaankaas dheer ee 25-ka sano jirsaday ee jaamacadda SIMAD soo martay, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee jaamacadda SIMAD iyo guddoomiyaashii kale ee ka dambeeyey ee afarta ahaa ee kaalinta firfircoon iyo hormuudnimo intaba ka soo qaatay. Waxaan leenahay haddaan nahay dhammaan bahda reer SIMAD dhammaanteen iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed baa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Haddaan hambalyada intaas uga soo tago, runtii haddaan dib u milicsado aasaaskii jaamacadda SIMAD, maalintii fikirka in macadkii maamulka iyo maareynta ee SIMAD in la aasaasahay fikir ahaan ay timid, dad badan waxay u haysteen inay tahay riyo iyo wax iska cayaar iyo dheeldheela in maanta lagu riyoodo in macadkaas ama tacliintaas sare la aasaasi karo. Ficlan waana looga horreeyey majaalka oo Jaamacadda Muqdisho ayaa nooga horreysay oona ku mahadsan, laakiin isku daygii labaad ayay ahayd oo la isku dayay in tacliin sare la aasaaso, weliba takhasusaad iyo majaalaad gaar ah oo markaas aan islahayn dalku waa u baahnaa. Riyo ayay ahayd. Xajmigii lagu aasaasay iyo maanta jaamacadda SIMAD meeshay joogtana waxaad ka dareemi kartaa jaamacaddu inay si dabiici ah, sida institutionada dunida oo idil ay u koraan, inay si dabiici ah u kortay. Waad maqlayseen, waxaa lagu aasaasay 30 arday, waxaa lagu aasaasay iyo takhasusaad saddex ah, iyo ayadoon jaamacad laga bilaabayna la yidhi macad ayay noqonaysaa. Maantana takhasusaadkeeda sida hadda naloo soo bandhigay 50 takhasus ayay maraysaa. Ardada dhigatana 5000 oo arday ayay kor u dhaafayaan. Inta ka qalin jibisane waa wada garan karnaa, waana wada dareemi karnaa. Taasi marka waxay tusaysaa sida dabiiciga ah ee muddada 25-ka sano ah ee jaamacadda SIMAD ay u soo kortay, caqabadihii iyo duruufihii dalka ka jirayna ay ula soo jaan qaaday. Waxaan maanta qof kasta uu markhaati ka yahay miraha jaamacadda SIMAD iyo guulaha iyo saamaynta dhabta ah oo ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed dhinac kasta marka loo fiiriyo, hadday ahaan lahayd dhinac tacliin iyo aqoon, hadday ahaan lahayd dhinac cilmi baaris, hadday ahaan lahayd dhinac hoggaamin, intaba jaamacadda SIMAD saameynta iyo raadka ay bulshada Soomaaliyeed ku leedahay waxaan u malaynayaa inay tahay marag madoonto inay tahay. Anigu dadkii jaamacadda wax ka aasaasan ka mid ahaa, runtii waxyaabahan ku faana waxaa ka mid ah meel kasta oo bulsho Soomaaliyeed ee joogto oo aan tago, qof bahda SIMAD ka mid ahaa iga soo horbaxaya oo ileh anigu waxaan ka mid ahay bahdii SIMAD, waxaan ka mid ahay mirahii SIMAD. Marka sharaf ka weyn ma jirto marka qof uu ku yidhaahdo anigu waxaan ka mid ahay mirahaagii iyo dadaalkaagii ayaan ka mid ahay. Sharaf ka weyn oo qof bini aadana uu heli lahaa ma jirto. Dhammaanteena waxay noo wada tahay sharaf, dhammaanteena waxay noo wada tahay guul. Anigu marka maanta maadaama u dabaaldegayno sanad guuradii 25aad ee aasaaskii SIMAD, aasaaska SIMAD taariikh kale iyo saameyn kale uu igu leeyahay ama igu leedahay ayaa jirta. Aasaaska SIMAD waa meeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh ku bartay oon isku baranay, oo saaxiibkay ah, meeshaan isku baranay waaye. Horey iskumaana aqoon. Jaamacadda markii la aasaasayay oo macad ahayd ayay barashadanada aniga asaga iyo Ustaad Faaraxba halka ayay ka bilaabatay. Maantana aqoontanada iyo saaxiibtinimadanada rubuc qarniga SIMAD ay jirto ayay la factahay oo ay ku midkii tahay. Marka taariikhdaas kale ayay ayadana jaamacadda SIMAD ii leedahay. Waxaan u mahad celinayaa marka dhammaan cid kasta oo qayb ka soo qaadatay, oo igu horeyso jamciyadda Direct Aid International oo ah hay'addii aasaastay jaamacadda SIMAD, ilaa maantana horumarkeeda iyo wax walba oo ay tallaabsatay qayb weyn oo muhiim ah ee ka ah, oo maanta uu nagala joogo Ustaad Xasan Axmed Albadawi oo ah nin saaxiibkay ah oo 22 sano hal xafiis aan ka wada shaqayn jirnay aniga asaga, saaxiib aad runtii u qiimo badan ah.